بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabay wax yar oo tusaale iyo taswiir ah inaan salaada aan ka bixino. Salaada axkaamteeda iyo culumteedu waa wax kutubo fara badan oo mujaladaada laga alifay. Wax hal muxaadari iyo fadhi iyo laba muxaadari iyo midnaba iyo hal darsin iyo laba darsin lagu koobi karo midna ma aha, umana dhowa, shakina kuma jiro. Laakiin waxaan rabaa taswiir yar oo aada u kooban inaan ka bixiyo. Taswiirkaasi wuxuu yahay salaada markii aada shuruudeedii aada la timaado. Horta salaadu shuruud bay lahaydoo arkaan bay lahaydoo mubdilaad bay lahayd. Kulligood uma wada bambixi karee. Shuruudeeda marka lasoo koobo afar shardi baa ugu muhiimsan. Ilaan shuruudda qaar waxay la wadaagtaa cibaadaadka kale, oo hadda islaamnimadii waayo markaas iyo waayo ruuxu inuu yahay caaqil, oo yacnihii baade ruuxu uu yahay ruuxay dacwadii ay gaadhay, yacnihii loo shardinaya inuu yahay xawaastiisu mid ay nabad gashay, inuu baade farad u caqiideeyo. Cibaadaadka kale la wadaagtaa shuruuddaas oo keligeed baade marka khaas kuma ah. Laakiin shuruudda khaaska ku ah macrifatul waqti, waqtiga oo la aqoonsado oo waqtigii inuu galay la ogaado, cilman ama dhanni midkuu dooniba ha ahaadee. Satrul cawrati, cawradii oo la asturo. Istiqbaalulqiblati, qibladii oo la qaabilo. Iyo altahaara can ilxadathi waalkhabath, dahaaro xadath iyo khabath labadiiba daahir laga yahay. Afartaasaa ugu muhiimsan. Waa tafsiil bay inta badan culimadu ay ku sameeyaan, laakiin afartaasaa laisugu keeni karaa. Afartii shardi ay lahayd salaadu inaad ilaaliso. Arkaanteediina sida oo kale ayadana arkaanta in badan culimadu aad tafaasiil fara badan iyo meelo kala duwan iyo ictibaaraad kala duwan bay u qaybiyaan. Laakiin hadda madhabka Shaafici oo kale markaan soo koobno, salaada arkaanteedu 13. Dariiqaasoo Imaam Nawawi uu ka cabiri jiray manhajka yaa ugu macan kolka lasoo ururiyo. Salaada arkaanteedu inay tahay 13 rugni, 13 rugna, oo loo qaybiyo afar oo si loo xifdiyo sida ugu sahlan. Waayo markaas hal rugni oo qalbi la yidhaahdo oo niyadii ah, qalbiyun, iyo shan waayo rugni oo qowli la yidhaahdo, qowliyun, iyo lix rugni oo la yidhaahdo ficli, ficliyun, iyo hal rugni oo la yidhaahdo macnawi, macnawiyun. Arkaantu marka intaa may ka koobnaanaysaa: qalbiyun, qowliyun, ficliyun, macnawiyun. Qalbiyun waa hal, waa niyadii. Ficliyunna waa lix, waa qiyaamkii ruuxii karay, iyo rukuucdii, iyo ictidaalkii, iyo sujuuddii, iyo juluuskii bayna sajdataynka aha, iyo juluuskii fadhigii u dambeeye lagu atixaadsanaya salaada laga baxay. Lixdaana ficli baa le, waa wax ficilka badanka weyna uu samaynhayo wey, kolla kici, kolla fadhiisan, kolla foorarsan, kolla waxayn. Shanna qowli weeye oo waa midna waa lagu bilaabay, midna waa lagu khatimay. Taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliimtu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Takbiirtii salaada lagu xidhanayay iyo qiraa'adii faatixada iyo atixiyaadkii dambe iyo salliga nabiga sala allahu alay slam ka dambeeyey iyo salaamo naqsigii oo weliba tahore ah. Shantaana qowli baa la yidhaahdaa. Halna waa macnawi oo waa tartiibka iyagaa la kala tartiibinhayo, oo ruuxu isagoon faatixadii soo akhrin ma rukuuci karo, isagoon rukuucin ma sujuudi karo. Soo ma aragtid nidaamkaas? Waayo markaas ay u kala horeeyaan in loo ilaaliyo iyaduna rugni wey. Horta arkaanta salaadu sidaasaa ugu macaan, waayo markaas in lagu soo koobo ilaan dumaaniinooyinka iyo waayo markaas arkaantan ay la socdaanba inta badan iska raacahayaan. Kolkaan nidhaahno ilaan hadda fiiri shuruudda iyo arkaanta farqiga u dhaxeeya, labaduba waa waajib lagama maarmaan, laakiin maxaa lagu kala gartaa ay ku kala duwan yihiin? Shuruuddu waxaa weeye waa shay joogto ah oo salaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inuu joogo la rabo, wuuna ka baxsan yahay salaada. Oo tusaale ahaan weysada adoon salaaddii ku jirin baa sii weysaysan, cawrada waxaad soo asturi adoon salaaddii ku jirin, qibladii waxaad sii qaabili adigoon salaadiiba ku jirin, cawradii waxaad sii asturi adigoon salaadii ku jirin. Waayo markaas waa shuruuddu waa shay ka baxsan salaada.
Wamaca daalika intaad salaada ku jirto dhanna waa lagama maarmaan. Salaada markaad gasho ilaa aad ka baxaysa inaad dahaar qabto waa la rabaa, inaad cawrada asturan tahay waa la rabaa, qiblada inaad qaabishan tahay waa la rabaa, waqtigii intaba waa la rabaa. Shuruuddu waa noocaas. Arkaantuna waa shay salaada dhexdiisa ah oo xubno ah oo mar dhammaan oo aan mar walba aan soconaynin. Tusaale, niyadu waa halka mar ay u horeysa un, inta dambe xugman unbay u joogi. Takbiirtu waa marka u horeysa un, rukuucdu waa hal mar un, salaada dhan rukuuc ma dhex soconayso. Sujuuddii waa saasoo kale, juluuskii waa saasoo kale, qiyaamkii waa saasoo kale. Marka rugni waxaa la yidhaahdaa shay salaada xubnaheedii kamidoo ku dhex jira, salaadoo dhanna aan la soconhaynina way go'ahaya oo mar iman oo gu'i, salaaduna aynan ka maarmin, kaasaa rugni la yidhaahda. Shardiguna waa shay salaadoo dhanba way la soconhaya, salaadana ka baxsanoo maahiyadii iyo way xaqadeeda aan ka mid hayn. Farqiga u dhaxeeya shardiga iyo way marka rugnigu kaasuu noqon haya. Labadiibana in isku si loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Mid ka mid a haddii la waayo, salaadiiba waa la waayaya gebigeediiba. Salaadu markaa sharciga ah waxay u baahan tahay in qumaati shareecada loo waafajiyo oo arkaantii la ilaaliyo, lana ilaaliyo shuruudii, lagana ilaaliyo mubdilaadkii. Haddaad waxoo dhan hagaajiso laakiin aad la timaado shay salaaddii kaa burinhay, hadal bani aadam haddaad la timaado tusaale ahaan, eber, salaad ma noqonayso. Salaada marka tusaale yar haddaan ka bixiyo, ruuxu marka u horeeye uu soo diyaargaroobo oo uu soo dahaaro qaato oo uu soo cawradii soo asturo oo qibladii uu soo qaabilo, Ilaahay wejigiisa uu istaago, wejigii Ilaahay buu istaagahaya addoonku. Waxaa fiican waxa kaloo dhan inuu qalbigiisa ka bixiyo, qumaati inuu Ilaahay u qaabilo. Ilaahay markuu qumaati u qaabilo, kacbadiiba uu xagga u jeedsado, salaada xidhashadii u horeysay waxaa u horeynaysa meeshaa niyadii oo qalbigii ah. Ilaan maxaa la rabaa? Inama alacmaalu binniyaat, kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, niyada waqtigeedu awalul cibaadaati wey. Marka waxaa la rabaa shay salaadii ka mid ah inuusan niyo la'aan noqonin. Salaadana maxaa u horeysa? Takbiirta, Allahu akbar, taxriimuha takbiir, takbiirta u horeysa. Niyadii marka waxaa loo baahan yahay inay takbiirta la xidhiidhsato, ila niyadu wax gooni u istaaga ma ah. Waa kii safiinuu lahaa marka anniyatu qasdu shayi muqtarina min ficli, waa in shay loo qasta, qasadkuna uu la xidhiidsado shayga ficilkiisi. Ficilkii salaaddu marka takbiirtu ka bilaabanhaya, niyadii iyo takbiirtu inay hal mar wada noqdaan baa marka loo baahan yahay. Niyada iyo takbiirtaas muqaaranadoodaas Imaamu Shaafici muqaarano xaqiiqo ah laga soo tabiyaa. Horta niyadii inaad qalbiga salaadii ku soo xaadiriso oo salaadii oo dhan arkaanteedii 13-ka ahayd iyo salaadii oo dhanba inaad soo xaadiriso, qalbiga kulli aad ka suuraysato, istixdaar xaqiiqi ah la yidhaahdaa. Suuraysigaas inuu la xidhiidsado takbiirta bilowgeedii ilaa dhammaadkeediina waxaa la yidhaahdaa muqaarano xaqiiqi ah. Imaamu Shaafici arrintaasaa laga soo tabiyey. Waxoogaa arrintaa culimmadu in badan waxay yidhaahdaan in muqaarano xaqiiqiya iyo istixdaar xaqiiqiya lala yimaado culays badan baa ku yar jira, dadka barhkii way ku cuslaan iyo caamo badan. Sidaa darteed muqaarano curfi ah iyo istixdaar curfi ah way ku filaan bay yidhahdeen meesha. Oo waa maxay? Salaadii faradka ahaydee duhur inaad tukanaysaad qalbiga soo gelisay, takbiirtiina soo gelintaad qalbiga gelisay, takbiirtiina meel ka mid ahay iska iswaafaqeen. Marka meeshaas aan tusaale yaroo kalea ku jiro oo afar shay oo midna sunno yahay, saddexna ay arkaan yihiin baa halkaa meel keliya ku kulmahay. Waa marka horey salaadaad gelayso, saddex rugni iyo hal way marka sunno ah, afartaasaa hal mar wada kulmi. Oo waa maxay? Kolkaad istaagto ood qibladii qaabisho, istaaggan ruuxii kale muxuu ahaa? Ruknun min arkaani salaati. Niyaduna maxay ahayd? Ruknun min arkaani salaati. Takbiirtuna maxay ahayd? Ruknun min arkaani salaati. Waxaa la dooni marka takbiirtii iyo niyadii oo isku lamaana iyo qiyaamkii inay dhex dhacaan baa la rabaa. Saddexdaas waa inay hal mar wada noqdaan. Saddexdaasoo isku wada aadan baa haddana gacmihii rafculyadaynkii cinda takbiirati alaxraami, oo iyaguna sunno aha, culimada qaarkood laga waya inay waajib dhahaan, inuu sunnaha iyo ayaga la rabaa inay ayaguna ay la socdaan. Intaasaa isku wada aadi salaadii duhur ee faradka ahayd oo tukanayso ood qalbiga gelisay iyo takbiirtii Allahu akbar ood raacinayso iyo gacmihii iyo takbiirtii ood iswaafajin bilowga Allahu akbar iyo dhammaadkiiba aad israacinayso, qiyaamkiina ay wada dhacdhaceen, intaasaa wada jira halkaa mar, intaasaa wada jira.
Kolkaad marka niyadii salaadii waad u istaagtay, waad niyootay, niyadii takbiirtii baad raacisay, gacmihiina kor baad u qaaday, waad xidhatay salaadii. Faatixadii baa marka imanaysa. Dee faatixadu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab, nabigu sala allahu caleyh wasalam. Ducaa uliftitaaxi waa sunne, wajahtu wajhi liladii iyo waay subxaanaka allahuma wabixamdika iyo waay marka adciyo kala duwan iyo adkaar kala duwan baa nabiga ka soo aroortay. Mid alla midkii aad la timaadana culimmadu ijmaac bay ku yihiin inuu ducaaluiftitaax kuu noqon hayo oo sunnihii lagu gudan karo. Haye, acuudu billahi min ashaytaan waa loo baahan yahay iyadana, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Ilan faatixadu waa qur'aan weeye, kaasi sunnay ahaayeen, laakiin faatixadu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, arkaantii bay ka mid ahay salaada. Faatixadii baad marka aqrinaysaa. Haddii ruuxu markaa gelabgelab ka yahay waa inuu faatixada iska saxa. Haddaynan faatixada u saxnayn ma ansaxaysa salaadiisu. Salaadiisu hadday ansaxi weydo islaamnimadiisu ma ansaxayso. Marka inuu fudaydsado ruuxu maaha. In badan dadku way iska sahashaan inuu baad marka ruuxu isagoon faatixadii xuruufteedii iyo baad markaas makhaarijtii iyo sifaadka ay lahaayeen isagoon sugin inuu aayar baad markaa waan tukanun iska yidhaahdo. In badan bay ummaddu sahashaa. Waa in la iska saxaa loo baahan yahay oo salaad quman oo qiraa'adeedii la toosiyey aad tukato. Faatixadii baad aqrinaysaa. Faatixada markaad aqrido qiraa'adii waayo markaa waajib ka ahayd faatixaday ku eg tahay. Haddaad waayo aamiin aad raaciso, haa sax wey, way kuu fiican tahay, waa la rabaa. Haye, haddana labada ragcadoodee hore haddii baad markaas aad suurad haddana aqrido faatixada baad marka dabadeed, ayadana waa lagu sunneeyaa, waa sax wey. Kolkaad intaa dhammayso baad rukuucaysaa. Rukuucdii waxaa loo baahan yahay inaad qaarka dambe sidiisa isagoo u taagan oodan xaglaha dabcinin, qaarka hore intaad saa uga foorarsato adoo weliba sidaa isu dhisahaya, aad labada gacmood jilbaha aad aayar saarto, aad sidaa aad u dhisanto oo garbahaagii iyo miskahaagii iyo dhabarkii iyo qoortii iyo sidaa u sinmaan, oo rukuucda fiicani saasay noqonaysaa. Rukuucdaasi marka waa rukuucdii iyaduna rugni oo min arkaani salaati ka mid ah. Rukuucda marka waxaa la socda oo culimmada qaarkeedna ay ka dhigeen rugni gaar ah, waayo marka haddase inagu 13 weeye markaan arkaanta lahayn aan laga dhigin rugni gooni u socdo dumaaninadii. Haddaadan rukuucda ku xasilin ee saad u sii socotay uun kolkaad jilbihii gaadhay ama hoos aad u dhaaftay aad kor u noqoto, maya, ma ansaxayso baade salaadaadii, rukuucdaasina ma ansaxayso. Waa inaad ku xasisho subxaana Allaahi alcadiim intii la dhihi lahaa oo kale, subxaana Allah in la dhihi lahaa qadarkeed inaad dhag aad ku tidhaahdo oo foorarsigaa soo foorarsatay iyo koru noqodkaagu ay qumaati u kala soocmaan, kaasaa loo baahan. Rukuucdii markaa saa u rukuucdo dhammaystirto yaad haddana kor u noqonaysaa, samica Allahu liman xamidahu rabbana laka alxamd. Rukuucda intaanan ka tegin adkaar bay leedahay. Adkaarta culimada qaarkeed way waajibiyeen, laakiin sida loo badan yahay adkaarta waa sunne oo kolkaad rukuucsan tahay fasabbix bismi rabbika alcadiim, aayaddaas markay soo degtay buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ijcaluuhaa fii rukuucikum, rukuucdiina yeela. Marka subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihina axaadiis barkood ku daraan oo saddex, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi saddex. Haddii uu yahay ruuxu imaam ummad baa la tukinhaya kala duwan, inuusan saddexdaa ka badanin baa fiican oo dadka uusan daalinin ee aayar saddexdaa ku gaabsado. Hadduu yahay dad kooban oo isku raalli ah dheeraynta ama keligii uu yahay, inuu tasbiixdaa iska sii wato, weliba inuu ku daraa fiican, allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqalat bihi qadamii, inuu ku daro yaaba fiican dikriga. Ilaahu adaan kuu rukuucay, ilaahu adaan kuu rumeeyey, allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, adigaan badankayga o dhan kuu hogaamiyey. Khashaca laka samcii, maqalkaygii baa kuu khushuucay, wa basarii, aragaygii baa kuu khushuucay. Khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii, dhuuxaygii, wa cadmii, laftaydii, wa casabii, seedahaygii baa kuu khushuucay. Wama staqalat bihi qadamii, gomadahaygu waxay sidaan oo dhan, macnaha jirkii oo dhan. Tacmiimun bacda takhsiisin wey, min cadfi lcaami cala alkhaas. Marka jirkaygu oo dhan baa gomadahaygu waxay xambaareen oo dhan baa Ilaahu kuu khushuucay. Haddii markaa khushuuc dhaba aad khushuucsanayd waaba sidii la rabay. Haddii qalbigaagu maqnaa markaa sidan lahayd, calaa suurati alkhushuuci baad isaga yar eg tahayoo lagu waay markaa lagugu cudri karaa. Markaad ka baxdo rukuucdii inaad markaa aad kor u toto samica Allahu liman xamidahu rabbana laka alxamd. Ogowna oo salaadu kolkii meel laga guuri meel kale loo guuri takbiiraatulintiqaalaad bale, meel la aamuso salaadu male.
Meel habal yar la amsi ma jiro. Kolkii faatixada la dhammeeyo oo lasii rukuucayo, Allahu akbar baa laleeyahay. Kolka lasoo toosi, samica Allahu liman xamidahu waa laleeyahay. Haye, kolkaad istaaga ku boodana waxaad la imanaysaa adkaartii: Rabbanaa laka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, ama rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacd. Haddii baad marka aad dad hogaaminaysa, intaasaad ku gaabsanaysaa. Waayo marka haddii kalood keligaa tahay ama dad isla ogolaydeen ay ahaydoo dad kooban oo dheeraynta iska raba ay ahaydeen, waxaa sii fiican haddana inaad ku darto ahla athanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabd laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Inaad markaa tidhaahdeed ahla athanaa'i waalmajdi, allihii ammaanta iyo sharafta uu ehelka ahaayow, ahla athanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu, addoon waxa uu yidhaahda kan u xaqsan, wa kullunaa laka cabdun, dhammaan addoommaanu kuu nahay, addoon waxa uu yidhahda waxaa u xaqsan inuu yidhaahdo allaahumma laa maanica limaa acdayt. Allaahumma allahayow, laa maanica, mid wax mancin karaay, maanicun mid reebi kara maa, limaa acdayta waxaad dhiibtay, walaa mucdiya mid wax dhiibi karaana, mucdin mid dhiibi kara ma ah, limaa manacta, walaa yanfacu ma anfaco daljaddi dheefta iyo hodannimada ka u saaxiibka ahaa ama mansabka ama maalqabeennimada uu saaxiibka ahaa, minka aljaddu cinka wa cindaka, minka cindaka jadduhu, dheeftiisu wax ugama tarto ee cibaadada adigu aad aqbashaa wax u tarta. Inuu saa yidhaahdo markaas kolkuu ictidaalka dhammeeyo kadib baad sujuudi intuu sii socdo Allahu akbar buu usii hoobanhaya. Sujuudi markuu tago inuu jilbaha suu jirka u kala hooseeya u kala hordaadajiyo oo jilbaha uu dhigo oo gacmaha uu dhigo oo wejiga uu dhigo. Hadhow markuu soo toosina wejiga u soo horqaado, gacmaha u soo horqaado, jilbuhu ay u dambeeyaan. Qaabkaas jumhuurul culamaa baa isla qabta inay u fadli badan tahay. Culimada qaarkood oy maalikiyadu ka mid yihiinna waxay leeyihiin maaha inuu gacmaha hormariyo, kadibna jilbaha dhigo, kadibna wejiga dhigo. Khilaafka culimaduna midkee fadli badan unbaa la isweydiinhayaay. Inuusan xataa karaaho labada ficil midkaad samaysaba uusan lahayn way isla ogol yihiin, oo axaadiid baadle markaa sunanka ku soo aroortay bay waxoogaa qoloba dhinac xagga sanadka iyo xagga lafdigaba iyo qoloba dhan u daliishtay. Marka jumhuurta oo maalikiyada man saddexda madhabe kale ay ka mid yihiin inaad jilbaha u hormariso, gacmahana ku xujisiiso, wejigana aad ku xujisaa fadli badan bay. Culimo kaloo badanoo yacnihi ay kamid yihiin maalikiyaduna waxay yidhahdeen mehe gacmaha inaad hormariso, jilbahana aad ku xujiso, wejigana kaasaa u fadli badan bay yidhaahdeen. Fadli badnaan baa laysku hayaa. Marka ay jilbaha dhig, gacmahaagana labada garbood hoostooda aayar meesha ku aadan dhig oo sidan jirka isu gelinine sidaa weliba isu kala bixi. Haddaad weliba ruux ragaa tahay kala bixin aad qumaa isu kala bixi la rabaa. Marka ictadiluu fi sujuudi, nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudda inaad qumaati waayo qaarka dambe uu kor maro oo qaarka hore uu hoos u raaracsamo yaa loo baahan yahay. Ta kale, xubnihii toddobada ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam in aan ka sujuuda la amray uu yidhaha qumaati dhulka u dhigtaa la rabaa. Labada lugood waayo farahooda, faraha baarkooda inaad sidaa u dhigto oo weliba qiblada faraha hadday kulli aadan wada gaadhsiin karin, dadku ilaan farahina kala gagaabtaan baa suuragal ah, suulka iyo farta dhaxada iyo hadday wuxuun dheer yihiin kuwa dheer baad in qumaati xagga qiblada loo jeediyo, labadii lowna dhulka la dhigo, labada gacmoodna waayo bogcadkooda dhulka la dhigo, wejigana dhulka la dhigo. Toddobadaas xubnood baa in laga sujuudo nabigu sala allahu calayhi wasalama yaa lay amray buu yidhi. Toddobadii la rabaa marka adiguna ka sujuudo qumaati ugu dhamme. Kolkaad baadle markaa toddoba inaad rukuucdiisa aad ugu xasilaysa oo ictidaalkii aad ugu xasilaysa, sujuuddana inaad ku xasishaa la rabaa. Sujuuddii ayadana subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi iyo adkaar kale oo baadle ka duwanoo intaba nabigaba ka soo artay calayhi salaatu wasalaam, oo sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtay yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudiina geliya. Marka iyadana subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi saddex jeer haddaad tidhaahdo way kugu filan tahay. Adna alkamaal bay culimmadu ka cabiraan. Markii aad dhammaystirto, haddaad keligaa tahay ama ma ahe dad aad isla ogoshihiin dheeraynta, waxaa fiican kolkaad tasbiixda waxooga aad wado inaad marka dambe aad tahay allaahumma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi waquwatihi, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Inaad tirahdo wejiga dhulka ku hayo, ilaan xilliga ugu cajabta badan Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun buu nabiga xadiidka kale calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay ee Ilaahay uu isu duleeyey oo xubintiisa ugu sharafta badnayd oo wejigeedu hoos mariyey oo dabadii uu kor mariyey oo dulliga uu muujiyo Ilaahay ugu dhowaal badan yahay, inaad tidhahdo: "Allaahuma laka sajadtu", Ilaahu adaan kuu sujuuday, "wa bika aamantu", Ilaahu adaan ku rumeeyey, "walaka aslamtu", adigaan badankayga o dhan ku hogaamiyey. Sajada wejhii, wejigaygiibaa sujuuday, macnaha daatadii dhan baa laga wadaa. Liladii macbuudkiibuu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wasawarahu suureeyey, washaqa samcahu maqalkiisa, washaqa samcahu maqalkiisa dilaaciyey, wabasarahu araggiisa dilaaciyey. Tabaaraka Allah, Ilaahay baa barako badnaaday oo khayr oo dhan baa uu ku kulmay. Axsanu lkhaaliqiina, kuwa wax abuura kii waayo u abuurka wanaagsanaa ahaa, kaasaa barako badnaaday inuu markaas u yidhaahdo. Kadib markaas oo uu sujuudina saa ugu xasila, inuu markaas soo kaco, soo fadhiisto, waa juluuskii bayna sajdataynka ah, inuu asagana qumaati u fadhiista la rabo. Toddoba jumlaa nabiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalam oo ducaa meeshan: rabbi ikfir lii, warxamnii, wajburnii, warfacnii, warsuqnii, wahdinii, wacaafinii. Toddobadaa jumlo axaadiid kala duwan ku soo aroortay baa nabiga ka sugnaatay. Wacfu caniina culimmadu way ku daraan, laakiin baade markaas riwaaye ahaan meel u sugaysa ma aanan la kulmin, walow baxdi dheer aanan ku samaynin, laakiin lama kulmin. Toddobadaas inaad ku ducaysataas kuu sunno ah. Culimada qaarkeed inay waajibiyaanna waaba la arkaa, laakiin waa inta badan culimadu sunna ay u arkaan. Kolkaas soo fadhiisato: rabbi kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamni, ilaahu ii naxariis, wajburni, ilaah waxa iga jaboo dhan ii kab, ilaah umuurahayga dhan baad ii toosi, warfacni, ilaahu i kor yeel, warsuqni, ilaahu igu irsaaq risqi baad markaas macnawi iyo xisi bale, wacaafini, ilaahu i caafi, wacfu cani, ilaahu iga iska caafi. Inaad markaa tidhaahdeed oo kolkaana aad fadhido bes. Kolkaad baad inta aad dhammayso, haddana sujuuddii kale inaad la timaado. Sujuuddii kale markii aad la timaado oo iyana sida tii hore oo kale aad u sujuuddo, meesha maxaa kugu soo dhammaaday? Kolkaa ka soo kacdo, ragcaddii baa kugu soo dhammaatay. Maxaa meeshaa ku jira? Bal u fiirsada. Ragcaddii koowaad qiyaamkii baa ku jiray, salaadda aad u istaagaysay haddii aad kartay, niyadii baa ku jirtay, waxaa ku jirtay baade markaas takbiiratulixraamkii baa ku jiray, qiraa'adii faatixadaa ku jiray, waayo rukuucdii baa ku jirtay, ictidaalkii baa ku jiray, waayo waxaa ku jiray sujuuddii baa ku jiray, sujuuddii yaa ku jiray. Marka salaada inteedii badnayd ragcadda hore ku wada jiraan. Marka xubnaheed ragcadaha dambe, ragcadda u dambaysa mooyee ragcadahan kale camal takraar bay dhaban yihiin bay yidhahdaan culimmadu, takraar camal bay dhaban yihiin. Kolkaad intaa la timaado, waxaa kuu harsan ragcadda u dambaysa. Ragcadda u dambaysa tartiibkiina ila uu ku jira, asagu uu la socday. Ragcadda u dambaysa fadhigeedii iyo ataxiyaadkeedii iyo salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo salaamo naqsigii, afartaasoo ragcadda u dambaysa ku jiray yaa marka kuu harsan arkaantii. Laakiin inta badan arkaantii waad la timid. Marka waxaa loo baahan yahay salaada in la ilaaliyo nidaamkeeda iyo tartiibkeeda iyo arkaanteeda, oo waxaa la yidhaahdaa salaada arkaanteedu waxaa madaxii oo kale ka mid tahay oo kama maarmo. Abcaasha oo yacnihii sunnaha adag oo sujuudu sahwi lagu kabahay, sida qunuudka iyo ataxiyaadka dhexe iyo ayadana baad marka waxaa la yidhaahdaa waxay la mid tahay xubnihii, oo haddana in gacan laga gooyo ama far laga gooyo oo kale waa naafaquma buu noqonaya. Sunanta kale faraha badan oo hay'aadka la yidhaahdo waxay u joogaan kale la yidhi timihii. Haddee ruuxu baad marka haddii timihii laga wada murxiyo, xirribihii, xijibihii, madaxii, timoo dhan laga xoriyo, asagoo iska caadi iyo foolxumo cadiimaa buu noqonaya. Marka intaba in la ilaaliyo loo baahan yahay, arkaantii la ilaaliyo, abcaashii la ilaaliyo, hay'aadkii la ilaaliyo. Waayo marka u dambaysa ataxiyaadkii ayadana lala yimaado, sidii aan u lahayn faatixada in loo ilaaliyo asagana loo ilaaliyo. Kadibna waade markaas salaamo naqsigii lala yimaado. Marka taswiirkaas kooban baan kusoo gaabsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.